Cimran. Imow imow. Ay ay. Aad buu usoo dahay. Ay. Ah, mheshimiwa. War maxaa?
Maxay tahay waxa ula dhaqan?
Sug, sug, waan ku sabci.
Waxaan telefoonada qashinka ma rabnee.
War sug bal. Sug. War maxaa?
Cadow maa taa mise walaalkii taa?
Sida soo walaalkay ma tihid?
Ma walaalkii taa mise cadowgaa taa?
War halkaas anigu kuma sugaynin.
Sugitaankaas iga dhaafe, ma walaalkii taa mise cadowgeyga? Nolosheeda maa ka xuntaa?
War aniga mayaad dhirbaxaysaa?
Ila hadal horta, su-aasheeda iga jawaab.
Hay, bal sida dadka marka warkaya, war istaji bal, walaalkiis ma tihid.
Dhegeyso, cadowgeyga maa tahay mise walaalkii tahay?
In ma rabta inaan kugu rafo?
Nolosheeda maa ka xuntaa? Horumarkii maxaa ka kugu dhacay? Maxay tahay xaaskayga sababta igu diraysa? Maxaa waaye? Qof kaleba ha iga hadlee, wadada ii soo marta maxaa waaye?
Xaaskaaga aniga kugu diray. Maxaan dheh?
Waxaa aad samaysay waa ogtaa, walaal.
War maxaa waaye?
Inaad aniga mar 4000 isoo dirtay, mar aad maxay haytay aad 3000 isoo kortay, 7000 isoo, waxaas sidee ugu sheegtay?
Waxaas maa ku dirisay? War dhegeyso. Waxaas miyaa waxaa hadda dhirbaxay igelisay? Waxa ii dhirbaxaysid ma waxaasa?
Waay. Sababta aad ugu sheegaysa waxaas maxaa waaye? Maxaa kaa qusay adiga?
Soo tan ma ah gaaja u dhimanay guriga wax ma lii siiyo.
Yaa ku yar gaajo u dhimanay?
Soo ayada ma dhihin maalinkii.
Adiga wax walba ma iska aaminay, waxaadan ogeyn ma iska soo dhex gelay.
Xaaskaaga hadalkeeda hadday gaajo u dhimanayso aniga dumaashadaysu maaha.
Fiiri. Adiga maa qabo mise anaa qabo?
War aad qabtidee.
Horta su-aalan ku su'aal, aniga maa wax ku weydiista?
Adiga
Aniga taada ma kuu daba maraa? Aniga gurigaaga ma ku aadaa? Halka midaan kuu sheega waxay tahay, haddii dhib jira anaa ku weydiisan lahaa, soo ma? Wixii igu filnaa waa isiis. Had midda kale, ayada ma ogtaa horta? Ma taqaan, aqoon ma u leedahay? 10 jeer ay adiga kaa taajirsan 10 jeer ay kaa taajirsan tahay lacagta adiga aad horta ii sug, horta dhegeyso, horta aan kuu sheegay inta aad hadda sheegayso iisoo dirayso hal mar.
Aqoon saan u leeyahay, soo gabadha adiga soo guursatay ma? Taajirnimo. Adiga ciyaartan imanaysaa, Maxaad ka hadlaysaa? Taajirnimadee? Gabadha laheed gaaja u dhimanaya miyaa taajire?
Hal fadhiyay ku qadaysaa lacagtaad sheegaysa. Inta adigu aad soo dirayso sheegaysa hal waqti xitaa suuqa kuma aado. Ma fahamtid?
Marka ada lacagtaan ku siin hayo ayada ma siisid.
Waxaadan ogeyn aad adiga iskaga soo dhex dhacday ood aniga i weydiinin inaad wax hubsatay ahayd.
War horaanba aniga kiin ku weydiini jiray sumaha niyow, gurigaaga sidaa bay dhihi jirta, waxba ma haystiniyow, lacag saas kugu soo diri jiray.
Waxaas waxa aniga ahaan shakhsiyaddayda ahayd.
Soo adiga marka waad i farsamaynaysa, lacag saas ayay qaadaysa suma?
Fiiri.
Maantana waxaa iila imaatay inaan xaaskaaga kugu diraa markaan runta u sheegay.
Noloshayda waa wax weyn, wax weyn aad ka qaladay. Arrin maxay ahayd aan loo baahnayn oo fashilina waad i gelisay.
Maxaa waaye marka?
Midda kale aniga xaaladda aan ku suganahay iyo nolosha aan ku jiro waxba kama ogid.
Waad raaxaysanaysaa haddiiba ay aad leedahay haddii aad xaaska
Ma raaxaysana? Meeshaan fiiri, waxaan fiiri, waxaan fiiri gacmahayga, fiiri, waxaan fiiri, waxaan dhib igu yaalla fiiri.
Maxaa wax maa soo xadeeya yaa ku tumay magaalada lagu dhex garaacay?
Xitaa qaabka ila dhaqanta shaqaale loolama dhaqmo. Gurigaan tirtiraa maalin walba.
Macnaa adoo ana waxay iga
Musqulaha soo dhaqaa.
Ada ana waxay iga dhadhicin rabtaa farahan saa laga garaacay.
Waxaan waa dil, waxaan fiiri korkeyga, waxaan korkeyga fiiri, waxaan fiiri meelahan, fiiri, waxaan fiiri.
iyo waxaan macnaha xaaskaa kugu samaysay. Macnaha waxaan xaaskaaga Rag may kugu soo dalbatay?
Dhabarkaan kalaa ka sii daran. May, waa ayada.
Macnaa gacanteeda ay saan kugu samaysay.
Bir iyo maalin walba midiyaa ka reereebaa. Wax walba oo soo horkaco.
Maxaa adiga feerahan muxuu kugu yaal? Ma gabadhaa ku garaacday? Had waxaa soo sheegan rabtaa.
Doqon maa taa horta adiga? Qofta taajirad waay.
Taajirad wahay.
Ma fahamtay?
Ehe. Soo adiga ma qabtid?
Wixii aan isku duwanayaan adaa iga burburisay. Aniga meesha danaan u imid.
Sug, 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 su'aalan ku weydiin. Adiga xaaskaaga gacan ayay ku qaadaa.
Maalin walba si waxay ii dishaa xayawaannimo, xitaa qof bini'aadan war xitaa waa i bahdishaa.
See kuu bahdilay?
War nin islaamiyada shalarta u yimid waxay tiri waxaan shaqaalahayga waay.
Soo adigana waad fadhiday markaa fiirsanaysay, waad aqbashay. Soo
Adiga danan lahaya wixii dantii aan u sameynaya intaas fiiri.
Adi Eh.
Waxaa lahay maslaxada masle ayaa loogu fadhiistaa, ma fahamtay?
Maxaa maslaxa kugu jirtaa? Lacag maad leedahay?
Aan lahayna adaa iga burburisay.
Lacag miyaad la'dahay? War lacag 1 milyan haddii u baahan tahay anaa ku siinaya.
Aniga lacag Aniga maalin walba adiga maa ku tugsana?
No, anaa ku 1 milyan, 2 milyan haddii u baahan tahay anagaa ku siinaya.
lacag ii soo diraysa. Maxay tahay?
Ganacsi samayso.
4000 oo u soo dirtay aa u sheegaysaa message-keeda aad u siisay.
No, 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 Sababtaan u sameeyey because gaajay sheegatay. That's the reason why I did it. Laakiin adaal waxaan kuu sheegayaa, haddii aad og tahay inay xaaskaaga sidan kugu samaynayso, waad furaysaa. Haddii kale anaa la xaaltamo. Lacag maad u baahan tahay? Walaalka lacag u leeyahay, waxay rabta samayso. Laakiin waa lii tumee ee gabadha faraha iga garaacdee ee feeraha shahmiir noqdee. Bro, adi inta u socota gabar see
Lacagtaada waxba ma ka faa'iidayo.
Sababta uga faa'iidaynin maxaa waaye adig? Okay.
Waxa meeshaan dulinimadaas waxaan u galay waa si aan lacag u helo.
Sig, sig. Macnaa waxaad rabtaa gabadha inaad tartiib farsamayso, lacagta aad la wareegto miya malkayga?
Waddo kale maan haya.
Haa, ma sameeye sax.
Dantaasaan leeyahay, taasaan rabaa.
Maadaama oo sidan lagu tume horta waan la waan la xaaltami.
Xaqiigaba kama badnaba.
Ay, waxaan waad silacsan tahay niyow. Haye, marka maxaa xale? Maxaad rabtaa adi inaan ku sameeyo? Raalli noqo horta. Aniga gabadha wixii aan ugu sheegay waxyaabahaas dhan sababtoo ah gaajo ayay sheegatay. Anigana adigan kuu xanaaqsanaa, sababtoo waxaan lahay siduu dumaashi wax u siinaynin. Gabar kula joogto gurigeeda sidee u gaajaysananaysaa? Lacagtan ogaantaan kuu soo dirayo, faamilka suu raashin la'aan ogaanaya shalay. Ceeb waxay ahayd ba daraad in lagu dhaho sokor ma taalo, caano ma yaalo.
Lacagteeda biyo biyo baa Waxaas waxay ka mid tahay khiyaanada la isticmaalo.
Okay. Macnaha Okay, haye, marka hal samee, gabadha anagaa la xaltamaya dhag soma diyaar soma.
Silaca dumarkay ka mid tahay. Maxaa ku sameynaya?
Iska dhaafade, anagaa garanaya wax lagu samaynayo. Soo walaalka kaa weyn mihi?
Si fiican. Laakiin
Maalinkii aad gabadha guursanayso, soo aniga maad iila imaanin sheekadan?
Ah.
Soo ma ka caawinin guriga guurka dhan? Soo biilkaaga ma saxaynin? Aniga iigu daa marka, aniga iigu daa.
Diyaar waay.
Ha, sorry, very sorry, very sorry.
May dhib mala walaalkay, dhib mala walaalkay, adigana iga raali noqo.
Very sorry. Very Very sorry.
Dhibashada ciil.
Maya, maya, dhib mala, dhib mala, dhib mala.
Xamaasadii ciilka iga keen.
Farahan aniga marka waxa xalinaya.
Sorry, sorry. Adigana iga raali noqo.
Very sorry. Okay, guriga iska tag, waxba ha dareensiinin. Maanta aniga ii ballansan tahay. May kuu sheegin soo inay ii ballansan tahay?
Maya.
Good, aniga ii ballansan tahay.
Waxba ilama wadaagtabe.
Okay, aniga garanaya wax la sameynaya. Guriga iska
Ma guriga ma aadahay, aniga xabadaydaan aadahay. Haddana ii sheeg.
Wax kale meelo ku haysatay?
Afkaagaasaan ka nabad gala.
Wax kale meelo ku haysato?
Xaaskayga waa taqaanaa, xaaskayga hadda lagu baraa.
Haye horta.
Ay, insha Allah kaasa.
U halaabay kamara ka wax lagama qaban karo. 15 naag uu durash ku haystaa, laakiin waa saaxiibkay, waa wiilkayga. Yeah, I'm around. I don't know how are things going on. And I wasn't even sure. How is my business, by the way? I had it's booming. Oh, yeah, all right. I'm gonna call you later. All right, all right, all right.
Waqtiga kuna English lagu hadlayo fiican dumaash, maasha Allah.
Ii waran. Xaaladdaada?
Ani ada waa balansaneen. Ani balanta waxaa jeclaa mar walba sideeda inaa u oofiyo mogta.
Waxna kuma sheegaa. Aad iyo aad u qurux badan tahay.
Oh.
You're so beautiful. I'm telling you.
Thank you. Dumaash, thank you. Waa mahadsan tahay.
Ah, masha Allah.
Dumaashigaa ku amaana xaale, walaalkaa waa ku amaanay lamid tahay mogta.
Ha, ha, ha.
Marka aada u mahadsan tahay.
Ii waran, balse tahay?
Alxamdulilah.
Ay.
Adi ii waran, see tahay?
Wala alxamdulillah, waa fiicanahay. Maalinkii iskugu dambeysay.
Ah.
Xaaladda xaafadda ka warrama.
Walaa xaaladda xaafadda waa bariga dhexe un waa.
Cimraan waqti fiican guriga imaanaya soma?
Cimraan wuu iska imaadaa, laakiin barbaleenkiisa iska badan, baqayli, buuq, qajajac, asaga dhan wuxuu ku ma garanayo wiilka guriga dhanba sasaa loogaga shidabo. Ma aragt habarta uunsiga lagu saar?
Marka caafimaadkiisa soo aragtaa?
Hadda urasi baa loo saaray yah.
Caafimaadkiisa sida?
Ana waxaa isleeyahay maskaxiyan ama uu xanuunsan yahay.
Hay.
Laga yaabaa inuu maxaa la qofka shaydaanka markuu soo haayo.
Maya, way dhici kartaa inuu jin weji uga istaagay, way dhici kartaa macanigu.
Adigu adis hadalkaaga ka dhadhansanaya xalay waxaa igu dhahday arrimo badan oo xasaasi ah ku haya.
Exactly, that's why I called you. Sababtaan ku soo wacay.
Maxaa marka ii dawgeey?
Arrimada horta intaan waxyaabo kala dhex gelin, Cimraan noloshiisa maxaad ka ogtahay adiga? Guurkiina ka
Cimraan noloshiisa inuu wiil fiican ahaan jiray, nin shaqaysanaya ahaan jiray, noloshiisa uu ka fikiri jiray, wax walbeeta uu qabsan jiray. Dee inta nin laga rabo uu ahaan jiray. Dee maxaa ka ogtahay? Maxaa waaye, nin waaye taasaa
Marka dhibaatada asaga haysata waxaa weeye in lacagahan aan usoo dirayo iyo waxyaabahan kullu kaa qariyo.
Lacagaha uu iga qariyey asbaabuu igaga qariyey, soo si ii sheegay. Wuxuu igu dhahay walaashay oo dhalayso ilmo ku halaabeen faamilka walaashaa mid oo ayaan la dhahan baa jirto oo idinka wada weyn oo ilmo ku halaabeen.
Maya.
Ya.
Ilmo ku hallaabeen ah?
Haa, cunugaa kasoo bixi waayo u dhahay, $7,000 saasa ugu diray isbitaalka, qaliin baa lagu sameeyey, soo caloosha ay hubtay bad dee wiil iyo faamilkiisana ma kala geyn kartid sooma, lacagtana saasay oga.
Oo ayaan mu ku dhehe?
Ah, ayaan waa walaashin cunudiina sooma, gabadha cad oo kuusan.
Okay, maye, cunudeena ma ahaan, laakiin waxaan ku weydiinayaa oo ayaan
Ma taqaanaa ayaan?
Tub baan garan jiray, laakiin waag hore igu dambeysay.
Ah, adi horta
Maya, adi inta weli ku guursanin ay ahayd, wax baa ka dhexeeyey.
Macna?
Xiriira ka dhexeeyey, laakiin wax sida xaqiiq uma hayi.
Cimraan iyo ayaantuma wax ka dhexeeyey?
Waag hore, had ma aha.
Oo, wax taga tiigsamaad male wixii yaala.
Adi probably two or five ka meelahaas ay meelahan macnaha.
Acuudu billah.
So waan soo xasuustay, mid gaaban ay ahayd oo madax weyn.
Ah, haa yaa.
Ah, ma garanaysaa?
Alaba ayay tii shalay u imaanaysa ama taas walaashiis waay. Soo Cimraan horta ani haluu ku fiican, waxaa been iima sheego. Waa ma marka qaar wuu iska qaqeeliyaa, laakiin ninkeyga waa iska adeeca, maxaa sameynaya?
Ma waad hagaajisay, waad hagaajisay. Marka waxaan ku sheegi, aan businesska gudaha u dhexgalno.
Ada horta arrimaha Cimraan wax iga sii.
Arrimahaasaan rabnaa wax ka aan kuu sheego, adigana aad wax ii sheegtid.
Dhib ma laha, teeda waa meelay kugu xiran tahay.
Haddaad ogtahay Waan ogyahay dheh.
Ayay ii sheeg, maxaa?
Waxaan ku weydiinaya, horta guriga yaa bila? Adiga soo?
Oo anaa bilahaa because asma shaqeeyo.
So asaga lacagta uu soo diro iyo waxyaabahaas maba ku
Gabadha uurka laheeduu siiyey.
Ah, sax, macnaha hal mar uu siiyey.
Haasaas igu dhahay hal mar 7,000 oo doolar ma soo dirinaayo.
Inta kale uu soo diray. Mar 400 ah uu soo diray, mar 4,000 uu soo diray. Mar
Oo adi lacago badan baa soo diraysa.
Mar baa jirta hataa aan siiyey 800, I mean 8,000 aan siiyey oo aan dhahay ganacsi ku samayso, ilaa haddaba mu samaynin.
Acuudu billaahi min wiilka tuugaya Lacagta walaalo.
Sabab ma garanay. Guriga aan dhis dhahay muu dhisin, lacagta meeshuu geey ma garanayay. Marka waxaan ku weydiinayay Cimraan, waxaan filayaa horta arrimihiisa, xaaladihii wax uu kaga sheekeeyey malaas oo noloshiisa hore.
May, nolol hore muu soo maraa si
Nolol hore waxaan filayaa xaqiiq inkastoo aan u haynin, waana soo hubinaysaa in waxaan filaya uu hataa xaas kale leeyahay.
Wadnaha ku istaaga kuma dhihi kari, wadnaha ha istaajinin. Cimraan nin xaas kale le, because Cimraan gurigaas kama soo dhaxo, guriga meel kama aado, asaga dhan gurigu joogo, soo xaaska kale inta taalaan.
Ingiriiska wuxuu dhahay, "Fact and factuals will never get old no matter how long they stay." Runta iyo cadaaladda kulli way soo daahan, laakiin ma duqoobaan, way soo bixi leen.
Oo.
Ha
Ah, because sida been way lu gaabantaha, soo ma ogid? Soo marka xaala luqluq marow laasi laamiga waay.
Ah, bal adiga waxaad samaysaa investigation samee, waxyaaba qaar ha dareensiin, alright?
Laamiga Diyaar.
Yeah, just
Laakiin mid
baaritaan. Adiga telefoonkiisa wuxuu kuu dhiibo ma laha?
Telefoonkiisa niyow shalay ka qaaday, naagaa soo wacayaan un xabiibi un baa lagu hayaa, asana wuxuu leeyahay walaalahey waaye. Soo marka qofka biniaadamka telefoonkiisa inaad ku mashquulshidna wax wanaagsan ma aho. Hal midaa ku sheego.
Wax baad yar og tahay.
Hal midaa ku sheego. Maxaa qaldan de walaalo? Maxaa qosol gariirka?
Wax baad yar og tahay.
Ma waxaa mooyar ogiye, mid baa ku sheegayaa. Adi horta arrimaha ganacsiga waxaas igala hadashay. Tan Cimraan aan kasoo tagno.
Arrimaha ganacsiga tan Cimraanna markaan kasoo tagno, waxaan rabaa Okay, adiga waxaa maqlay inaad tahay gabar ganacsigeedu aad u fiican yahay, fariid ah, waxay howlo badanna soo qabatay.
Ganacsiga see u rabtaadi?
Marka anigana haddi waad og tahay, waxaan ku jiraa dadka ugu maalqabeensan dhulka. Marka waxaan rabay inaan, ma aragtaan, ganacsi isla samayno aan waxyaabo badan dakhli ah.
Ani adi share noqona Camal.
Exactly, yeah.
Oo.
Exactly, wax badan aan soo samayni karna ani adiga, soo ma ogid?
Wallaahi- Horta dumaashi ma xumo in wax la isku darsado, in la wada shaqeeyo. Hadda adi ila shaqaysanina, ani waxay ila tahay inaan wax badan heli doono. But hal
Aniga adi haddaa isla shaqayno, I don't want the third party, ma rabi ani qof saddexaad, ma rabi la soo dhex galo.
Hal sharad.
Hataa Cimraan inuu dhinac uga fariistaan rabaa ganacsigeena.
Hal sharad. Waa ila shaqeynaya ani, taas waa 100% waa akiid, laakiin hal sharad. Halka sharada wuxuu yahay Cimraan sirtiisoo dhan inaa ii keentid. Cimraan wax walba uu ku sugan yahay inaa iisoo sheegtid. Ani ada markaas waa wada shaqeynayna, weli caddeyn ii keentid oo muuqato oo arkaayo, maalintaas ayaa accept ku dhahaya shaqada.
Good. Anigana sharadkan wata waxaa waaye in ganacsigeena uu qof saddexaad soo dhex istaagin, hataa Cimraan.
Qof saddexaad iska daaye, shimbir xitaa ma soo dhex istaagayso.
Deal.
Diyaar soo maho?
Sax.
Next time aa kulmeeno, caddeyn adoo wadid oo ku imaado.
Exactly, igu hadlay.
Okay, bye.
Alright, tan waa inay sheekada waa inaa meel saaro.